Lama koobi karo farxadda caawa, sababtoo ah waxaan ku aamin jiray ayaan helay caawa.
Waana habeenkii noogu farxadda badnay adduunka.
Waxaan ku dhownahay warbaahinta Kalshaale. Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Xaafid. Waxaan jiraa daadayda haddaan sheego hadda 60 baan jiraa. Dareenkayga caawa wallaahi aad iyo aad buu faraxsan yahay caawa, aad aad baan faraxsanahay, sababtoo ah caawan aroos gelayno anigii maradeeda ayaan. Lama koobi karo farxadda caawa, sababtoo ah waxaan ku aamin jiray ayaan helay caawa aan la aqalgalayaaba. Wallaahi haddaan sheego darto muddadaada soconay 2 sano. Waxaan isku baranay magaalada Buuhoodle. Haddaan sii sheega meesha kale aan isku sii baranay, iskuulka hood baan isku baranay. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay guursadaan. Guurka yaraan iyo weynaan kuwa xidhna, laakiin waa calaf. Waxaa calafka hadda kugu qoran marna ma seegaysid, waad helaysaa mar kasta, ama yaro ama haweenow. Laakiin waxaan kula talinayaa dhalinyarta oo waddo u furay inay guursadaan kii isdabari kara camal ama faamilkooda isdabari karaan inuu guursado.
Aad iyo aad ayaan faraxsanahay caawa, habeenkii adduunka iyo qaalisanaa, waana habeenka aan la aqalgeliyay saygeyga Maxamed Cabdikariin Cabdixaafid, waana habeenkii noogu farxadda badnay adduunka.
Magacayga waa Nimco Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha arooska caawa ee lamaanaha ugu da'da yar ee gobolka Cayn, Maxamed Cabdikariin iyo Ayaan Baashe. Runtii wuxuu ahaa arooska ugu saameynta badnaa uguna hadal haynta badnaa gobolkan Cayn, iyadoo ay sababtu tahayna lamaano aada u da'yar oo isguursaday. Waxaanu leenahay ducadii rasuulkaan ugu ducaynay: baaraka Allahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakum fi lkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee daawanaysa. Anigoo ah magacaygu Iskariya Cumar Xaaji Cabdi, waxaan kasoo qayb galay caawo oo aan qayb ka ahay arooska saaxiibkay Maxamed Cabdikariin Cabdixaafid iyo walaashay Ayaan Baashe Cismaan. Walow aanan wax badan ugu talagelin, in yaroo maansaa baan ugu talagalay inaan halkan ka jeediyo arooska, aanan kala qayb qaato farxadda. Maansada waxay ku bilaabaysaa sida tan: Gob iyo nasab baad tihiin, gayaan iscushaad tihiin, guullaa sharaf iyo akhlaaq garaado idinka dhigay. Gob baad abtirsiin gashaan, guul baad soo hoynaysaan, dad horay isu guursadiyo gacalaysantaad tihiin, milgihii gobonimaad hesheen. Eebbahay gurigiinna dhowr, eebbahay gurigiinna dhowr, gurbood u badana dhalo, gurigiinnuna siino noqoy. Ilaah guryasamo ka yeel, gayaankiina nisantow, guulahay maal iyo adduun garaado idinka yeel, guulahay garabkaygay noqoy. Ayaanay gaariyey, ruux baa tahay garasho badan, ruux baa tahay gacal u roon, adaa gobonnimo lahoo gayaankaa qiimo dheer, adaa gobonnimo lahoo gayaankaa qiimo dheer, adaa qurux gaar u helay, geesigii kuhantaa nasiib guuluhu ilaah gaar uga dhigay, geesigii kuhantaa nasiib ilaah gaar uga dhigay. Gobbaad abtirsiin gashaa, geesiyaalbaad dhali hadhow, geesiyaalbaad dhali hadhow, geesiyaal baad dhali hadhow, guulahay garabkiina noqoy.
Oyuu bixi beermiyo jacayl dhadabaabusheen oo ilwadseyuu yeelan ilmaqa daradaatihiin.
Wabilahi towfiiq.
Maxamed Cabdikariin Cabdixaafid iyo Ayaan Baashe Cismaan ayaa noqonaya lamaanihii ugu da'da yaraa, kuwaasoo aqalgalkooda caawa ka qabsoomay magaalada Buuhoodle. Lamaanahan ayaa baraha bulshada Soomaaliyeed si weyn loogu hadlayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana uu caawa arooskoodu ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, magaalada Buuhoodle.